Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq xooggan oo ka taagan duleedka magaalada Buuhoodle. Gudaha magaalada Ceerigaabo waa xilligan halis ugu jirta inay fooda isku daraan SSB ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ceerigaabo oo laga diiday in la baabiiyo SSB. Deegaanka Qorulugud xoogaga SSB ee ku sugan oo sheegay inaanay ku biiri doonin Somaliland. Qaramaynta ciidamada madaniga ayuu xilligan Somaliland ku noqotay laf dhoon gashay. Hubka beelaha qaatay oo xilligan in hubka dib looga ceshaa ay culus tahay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah deegaanada dhaca Buuhoodle duleedkiisa oo xilligan laga dareemayay xaalad colaadeed iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo halkaasi ciidamo kusoo guraya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaa daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentiga reegaaga nagula wadaag. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabee duleedka magaalada Buuhoodle xilligan waxaa laga dareemayaa xaalad colaadeed oo culus kadib markii halkaasi ay fooda isku dareen bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga isku dhinacaya maleeshiyada SSC Khaatumo. Mowduucyo casharo cusubna lagu dhigay halkaasi. Mar kale SSC Khaatumo waxay isku dayeysaa inay dagaal kusoo qaado Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland dhulka xilligan ay ka taliso, waxaanay doonaysaa inay gacanta ku dhigto deegaanada Qorilugud iyo sidoo kale dib u qarax oo dhaca gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool iyo sidoo kale Togdheer deegaano kala dhaca. Dib u qaraxoo gobolka Sanaag ka tirsan ayaa sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii laga dhigay meel laga saaray maleeshiyada SSC Khaatumo, laguna dhigay casharo iyo mowduucyo cusub kuwaasi aan hore uga baran Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale xogaga madaniga iyo SSB ayaa mar kale mowduucyo cusub ugu dhigay duleedka magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay ku sigatay in gacanta lagaga dhigo magaalada Buuhoodle maleeshiyada SSC Khaatumo. Dhanka kale haddaynu eegno maleeshiyada SSC Khaatumo xilligan waxay soo diyaarinayaan ciidamadii ugu tirada badnaa, waxaanay doonayaan inay dagaal ku galaan deegaanadaasi, iyagoo xilligan isu diyaarinaya sidii ay meel u saari lahaayeen ciidamada madaniga SSB. Dhiiranaanta xilligan waxay ka heleen waxay ogaadeen qeybo ka mid a xoogagii madaniga ah in la baabi'iyey. Midda keliya ay ka baqayeen waxay ahayd xoogaga madaniga ah ciidamada Somaliland oo dabayaacsanaan iyo sidoo kale kala daada fara badan ku yaala dhexdooda dhowr jeer ka faa'iidaysteen ayaa xilligan u hadhaya difaaca dalka. Dhanka kale haddaynu eegno xoogaga madaniga laftarkooda xilligan waxaa la isku dayay in la baabi'iyo, dhowr dafcadood oo ka tirsanna waa la qarameeyey. Haddaba dhanka kale ciidamada militariga Somaliland ayaa la wareegay deegaanadaasi gacan ku-hayntooda, waana deegaanada xilligan ay doonayaan SSC Khaatumo inay u baqa guuraan islamarkaasna dhinacaasina ay kasoo weeraraan. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la ogsoonaa guud ahaanba in ay ku fadhido xilligan xoogaga madaniga, kuwaasi dusha ka ilaalin jiray xataa ciidamada dowladda. Kadib markii sanadii 2023-kii dhowr jeer laga dhaansaday Somaliland, waxaa dib loo sameeyey xoogaga madaniga ee SSB, kuwaasioo iyaguna difaaca si adag uga qeyb qaatay. Dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale waxaa abuurmay xoogaga madaniga ee G36, kuwaasoo iyaguna si xoog looga qeyb qaatay ammaanka deegaanadaasi. Haddaba guud ahaanba xilligan waxaa la doonayaa in la baabiyo xoogaga madaniga G36 iyo sidoo kale SSB, waxaana xilligan wadahadal u socdaa odayaasha dhaqanka qeybo ka tirsan iyo sidoo kale taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland, waa wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada oo halkaasi shir kula qaadanaya. Waxaana la doonayaa guud ahaanba in la baabiyo xoogaga madaniga, la qaramayo, tababaro loo diro, intaasi kadibna lagu daro ciidamada militariga Somaliland. Qaramaynta xoogagan ayaa xilligan waxay ka qeyb qaadanayaan ammaanka dalka, inkastoo dadka deegaanka intooda badan ay diidan yihiin oo ay sheegeen inaanay kalsooni ku qabin ciidamada militariga Somaliland, aanay sheegeen kuwa inay yihiin aan loo u dulqaadan karin. Baabuurka dawacadu ay ku sawiran tahay, kaasi oo loo taagaya maaro waaye tan iyo intii dagaalku socday, balse maalin kastoo dagaal dhaca ciidamada militariga Somaliland laga dhanaansado lagana gurto hub iyo ciidan iyo maxaabiistu aad moodidba inay u taagtaagan tahay cadowga. Si kastay haataba xoogaga madaniga waxay sheegeen inaanay ku biiri karin ciidamadan bilaatayada iyo bilaatamarta ah, aanay yihiin kuwa aan laysku hadlayn karin, balse ay diyaar u yihiin inay waardiyeeyaan dowladda, ciidanka macaa shacabka, iyaguna xilligan ay mas-uul ka yihiin. Qaybo ka tirsan xoogaga madaniga oo ka hadlay deegaanka Qorilugud kana soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in hadday soo gaadhaan taliya Gaaxnuug iyo ciyaalku wataa inay buufin doonaan. Iyagoo ka hadlayey baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ayay xaqiijiyeen inaanay marnaba ku biiri doonin inta sanadkan dhammaanayo ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegtay in ciidamadan halkooda lagu qaramayn doono, halkaasna ay joogi doonaan, balse waxay ka fashilantay markii dafcaddii koobaadba kala dirtay, islamarkaasna hubkii gaadiidka ay kala wareegtay, aanay sheegtay inay dafcaddii koobaadba tababar u dirtay. Tan ayaa waxay u noqotay tusaale ciidamada ku sugan deegaanada Qorilugud, Boqdharkayn iyo sidoo kale deegaano kale. Balse xukuumaddu waxay ku guuleysatay 70% inay burburiso xoogagii madaniga ah ee ka dhisnaa gobolka Sanaag.
Gobolka Togdheer ma aha mid xilligan dhayaldhayal lagu wareejin karo, maadaama odayaasha dhaqanka ee gobolkan ay guud ahaanba diideen. Uu ka mid yahay Suldaan Maxamuud Guuleed ayaa sheegay marnaba inaanu yeelaynin in la burburiyo ciidamadiisa. Dhanka kale, Boqor Buurmadow ayaa xaqiijiyey ciidamadiisa iyo gaadiidkiisa inuu gaar u leeyahay. Somaliland haddii baahi gaadiid ay qabtana ay soo iibsato, maadaama dadka ay cashuur ka qaado. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan durbo u ekaatay xukuumad fadhiida oo aan soconaynin, taasi oo ku fashilantay guud ahaanba maamulkii koowaad ee dalka. Tan iyo haddana waxay ka faa'iidaysan leedahay boosashinada bannaan iyo jaanisyada ay ku raadinaysa aqoonsiga, kaasi oo ay tahay markii ugu horreysay ay Somaliland heli lahayd aqoonsi, balse waxay ku mashquushay lacag ay ka xidhatay dowladda federaalka Soomaaliya, hoose cararka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya, iska iibinta iyo isbihinbihinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale weji aad moodidba xilliga inay noqotay Somaliland maamul goboleed si toosa uga tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku suntan yahay inta badanna lagu xantaa jileec iyo sidoo kale dabacsanaan iyo habayac fara badan. Madaxweyne ku-xigeenkiisuna waa mid inta badanba u eeg qof markaad wejigiisa fiirsatid dabaala, ama inta badanba ay ka xaraabaystaan caruurta baraha bulshada ee inta badan muuqaalada ka duuba, iyadoo la ogsano inuu ka xanaaqay muuqaal yar oo dhalinyar ay dul saartay, intaasi kadibna uu mamnuucayba in muuqaal laga duubo. Waa ninka heerka dulqaadkiisu halkaasi taagan yahay. Shakhsigan ayaa xilligan ku sugan gobolka Sanaag, islamarkaasna maalintii shalay tahay maruu hadlayuu sheegay baahida ciidamada madaniga inay weli taagan tahay, haddana uu burburinayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaad moodaa durba inay wajahayso fashil xooggan, iyadoo xilligan ay u diyaarsan yihiin qamaamuur siyaasadda ku talax tagtay oo mucaarada uu ka mid yahay xisbiga Kulmiye iyo kaha xilligan xidhe shaadhka mucaaradka ee qaawan, islamarkaasna sheegay inuu bilaaban doono howlihiisa mucaaradnimo, aanu yahay xisbi mucaarada muxaafadka lala hoos hordayana aan waxba ka aqoon. Master Xaashi waa nin aada u yaqaana mucaaradnimada iyo sidoo kale muxaafadnimadaba, cidda uu raacana inta badan ay dhisanto. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aanay u buuxsamin durba 100kii cashe, 100kii maalmood ee ugu horreeyey, islamarkaasna ku dhow, ayaa xilligan aad moodaa in ay durba la kulmayso fashilo iyo sidoo kale ceeba ay ku dhacayso. Xoogga madaniga ay tan iyo hadda waxay ku dadaalayaan sidii aan ugu biiri lahayn xukuumadda ay haystaan labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha, labadaba lagu xanto habayacsanaanta iyo sidoo kale jileeca. Walow la sheego madaxweynuhu inuu diblomaasi yahay, haddana waxaa muuqata tan iyo hadda inaanu ka faa'iidaysanin jaanisyo fara badan oo soo maray oo aan soo marin madaxweynihii ka horreeyay Biixi. Walow Biixi aanu dayaci jirin jaanisyada, haddana wuxuu ahaa qudhiisu mid ku dhiiqaysta inta badan. Balse waxaad moodaaba xagga raadinta aqoonsiga ictiraafka Somaliland oo hadafka koowaad inuu kaga firfircoonaa madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, walow uu dhibtiisa watay, uu waday isku dir iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan. Cabdiraxmaan Ciro intuu haystay waxaa laga raystay isku dirkii iyo dhibaatooyinkii iyo xadhiggii aan xadka lahayn, balse waxaad moodaa xilligan in xukuumaddu ay meel qaldan wax ka raadinayso, taasi ay kula kulmi doonto mucaarado weyn. Dhanka kale haddaynu eegno xoogaga madaniga ee ku sugan deegaanka Qorlugud iyo sidoo kale tuulooyinka hoostaga, xilligan waxay gaadiidkoodii hubkoodii ku urursadeen deegaanka Qorlugud meel u dhow, waxaanay kasoo baxeen furmihii hore, waxaanay sheegeen ciidamada Somaliland la sheegaya inay dalka ilaaliya inay aadaan furimaha. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegin. Tan iyo kulanti dambe, wacan wanaagsan. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media.